Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalimo Sabti ah, bisha Maajno 14 sanada 2026-ka. Qodobada darashan wadataana waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa ka digtay saldhig ay sheegtay in Israel ay ka sameysanayso gudaha Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaan eegi doonaa war ka soo baxay oo lagu sheegay in dowladda Israel ay gabagabo markaasi marinayso saldhig military oo ay ka dhisanayso gudaha Somaliland. Waxaan eegi doonaa haddaba saldhigani iyo halka uu ku yaalo iyo gebi ahaan markaasi macluumaadkiisa kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay heshay. Waxaa dhinaca kale soo qaadan doonaa ciidanka booliska ee Somaliland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen nin markaasi gacan ku-dhigla oo dhaawac u geystay sarkaal ka mid a markaasi ciidanka booliska Somaliland. Waxa aan soo qaadan doonaa markaasi ciidamada booliska Somaliland ayaa tilmaamay in ay heegan culus ku jiraan xilligan, iyadoo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa ciidamadu ay ka hadlayaan meel walba dhinaca ammaanka iyo in sare loo qaado, xilli ay Somaliland markii hore oo feejignaan isaga jirtay oo meelo kala duwan markaasi ay ka cabsi qabtay in laga soo galo. Haddana waxaa markaasi la bilaabay haatan in gebi ahaanba kor loo qaado dhinaca ammaanka. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa dowladda dalka Imaaraadka ayaa xabsiga dhigtay dad la sheegay in ay muuqaalo iyo sawiro markaasi ka qaadeen gantaalaha ku hoobanaya gudaha waddankaasi Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa mamnuucay gebi ahaanba in laga qaado sawiro ama muuqaalo gantaalaha markaasi iyo bartilmaameedyada ay Iiraan ka geysanayso gudaha waddankaasi Iiraan, gudaha waddankaasi Imaaraadka Carabta. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay la xiriira arrinkaasi iyo gebi ahaanba waxaa saacadihii ugu dambeeyay la isbarbardhigayay Israel iyo Imaaraadka Carabta oo u muuqda inay markaasi qaadayaan tallaabooyin isku mid ah. Israel lafteedu markaasi hore ayay u mamnuucday gebi ahaanba oo 5 sano oo xabsiya ay ugu tilmaantay inay ku xukumayso qof kasta oo qaada sawirro ama muuqaalo la xiriira gantaalaha ku dhacaya markaasi ama tabiye khasaare la xiriira guud ahaanba waxaa halkaasi ka dhacaya. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa Kuuriyada Waqooyi ayaa riday 10 gantaal oo balastig ah. Kim Jong Un waxa uu muuqdaa in uu markaasi doonayo meel looga yeedho oo dagaal ah, waxaana saacadihii ugu dambeeyey uu bilaabay gebi ahaanba in 10 gantaal uu ku tuuro oo balastig ah dhanka badda Jabaan. Waxaan eegi doonaa halkaasi waxaa ku sugan Mareykanka iyo xulafadiisa, xaaladuna way sii xumaanaysaa. Haddii Kuuriyada Waqooyi in halkaasi kasoo garaacdo Mareykan, markaasi arrinkiisu waa halis. Waxaa arrinka la shaaciyey markaasi gebi ahaanba saacadihii ugu dambeeyey ah ee gebi ahaan Mareykanka ku aadan iyo khasaaraha kasoo gaadhay dagaalka Bariga Dhexe. Waxaa Mareykanka markaasi 110 askari ayaa ka dhaawacantay, waxaana gebi ahaan la tilmaamay in dhaawacyo culus ay ku jiraan. Sidoo kale waxaa dhintay dad labaatameeye ku dhow gebi ahaanba, ama askar markaasi labaatameeye ku dhow oo Mareykan ah ayaa ku dhintay dagaalkan, waana dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ee markaasi Mareykanka uu la galo Iiraan dhowaanahan. Dagaalkan ayaa markaasi la tilmaamay in dowladda Iiraan bartilmaameedyadii ugu badnaa ee ay geysatay dhammaantood ay markaasi ku guuleysatay. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya ayaa aada uga hadlaya bajaajlayaal markaasi xabsiga la dhigay, waxaana ku jirta markaasi bajaajlayaashaasi gabadha keliya ee bajaaj ku dhex wada magaalada Muqdisho oo iyaduna xabsiga markaasi loo taxaabay. Haddaba maxaa lagu haystaa ayaan eegi doonaa bajaajleydan kala duwan ee xabsiga la dhigay ee mucaaradkuna markaasi ay aadka ugu doodayaan xilligan, xilli mucaaradka Soomaaliya la tilmaamay in xaaladoodu ay sii xumaanayso, qorshayaal ay dejisteenna weli ay waxba ka shaqeyn la'yihiin, Xasan Sheekh Maxamuudna uu howlihiisa iska wato. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay markaasi heshay xog ku aadan in dowladda Israel ay ka dhisanayso saldhig military gudaha Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa ka digtay saldhig ciidan oo Israel ay ka dhisayso gudaha Somaliland, gaar ahaana magaalada Berbera, sida markaasi ay xogtu tilmaamayso. Waxaa dowladda federaalka ay soo saartay digniintan culus ee ku socota markaasi in dhulka Soomaaliya loo adeegsado saldhig laga fuliyo howlgallo military, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Israel ay qorsheynayso inay saldhig ciidan ka dhisato deegaanada Somaliland, gaar ahaana meel u dhow markaasi ama ku dhow magaalada istaraatiijiga ee Berbera oo ku taalla marinbiyoodka gacanka Cadmeed. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad oo la hadlayay telefishinka Al Jazeera ayaa sheegay in Soomaaliya aysan dooneynin in dhulkeeda lagu dhex daro markaasi iska horimaadyada shisheeye ama loo adeegsado qaab si markaasi sii xoogeyn karaa xaaladda gobolka ee markii horeba xasaasiga ahayd. Wasiirka ayaa adkeeyey in dowladda federaalku ay tahay hay'adda keliya ee sharciga u leh inay magaca dalka markaasi ku gasho heshiisyo dhanka ammaanka ama militariga ah, wuxuuna xusay in wadahadal kasta oo ka baxsan qaabkaasi uusan lahayn wax saldhig sharci ah.
Waxaa marka la isweydiinaya gebi ahaan markaasi Somaliland waxa ay markaa iyadoo ahayd wadan goonidiisa isku maamula laga soo bilaabo 1991-kii oo laga joogo 35 sano markaasi muddo ah, waqtigaasi oo xitaa Cali Balcad markaasi uusan ku jirin siyaasadda Soomaaliya. Waxaana gebi ahaan markaasi loo arkayaa gebi ahaanba in Cali Balcad uusan ogeynba in Somaliland ay tahay wadan markaasi sidiisa isku maamulayay muddadaasi dheer. Waxaana uu doonayaa markaan Xasan Sheekh Maxamuud uu galo heshiisyo gebi ahaanba 150 heshiis oo wuxuu galay midba midka kala burinayo, ilaa iyo haddana meel ay jaan iyo cirib dhigeen aan la garanaynin. Waxaana uu leeyahay markaasi wasiirka ama guud ahaan wasiiru dowlahan in heshiis la galo markaasi dowladda Soomaaliya ayaa loo daba fadhiisanayaa, kuwii ay maamulayeen ee markaasi hoos tegayay ayaa ilaa iyo hadda aanan gebi ahaanba oonan ka warhaynin. Wasiirka ayaa adkeeyey markaasi in dowladda federaalku gebi ahaanba ay iyadu tahay markaasi cidda sharciga u leh. Digniintan ayaa timid kadib markii ay warbaahinta Bloomberg ee Mareykanka iyo idaacadda qaranka Sweden ee Ekot ay sheegeen qorshaha Israel ay markaasi ay ku aadan saldhiggan, xilli uu sii xoogeysanayo dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Israel iyo weliba Iiraan. Dhanka kale, wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Cabdi ayaa Bloomberg u sheegay in Somaliland ay hiigsanayso xiriir istaraatiiji ah oo dhinacyo badan leh oo ay la yeelato Israel, inkasta oo xusay in arrinta saldhigga aan weli si rasmi ah loo go'aaminin, balse mustaqbalka la falanqeyn doono. Xiisadan ayaa kusoo aadeysa xilli laga baqayo in dagaalka ka socda Bariga Dhexe uu ku baaho markaasi marinbiyoodka Bab el-Mandeb iyo weliba gacanka Cadmeed, iyadoo kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ay horey uga digeen joogitaanka Israel ee gobolka, iyagoo ku tilmaamay bartilmaameed guud ahaanba ay sameyn karaan. Isagoo ka hadlayay markaasi khatarta gobolka, wasiir Cali Balcad ayaa xusay in xasilooni darrada ka jirta markaasi Badda Cas ay saameyneyso guud ahaan Geeska Afrika, wuxuuna ku baaqay in laga fogaado tallaabo kasta oo shacabka markaasi Soomaalida ah u horseedi kara khataro aan loo baahnayn ama ku jiidi kara markaasi loolanka juqraafiyeed ee caalamka. Si kastoo xaalku noqdoba, waxa ay dowladda Soomaaliya leedahay marka la isku soo wada duubo waxay noqonaysaa uun heshiiska aniga aanan gelin ee markaasi aanan guud ahaan wixiisa qaadanin suurtagal ma aha, mana soconayo. Ma aha markaasi in ay diidan tahay dowladda Soomaaliya saldhig la sameysto iyo bad markaasi guud ahaanba cid la siiyo iyo deked la maalgashado. Arrimahaas oo dhan markaasi ma aha kuwo ay dowladda Soomaaliya ku socoto. Ee ujeedka ugu weyn waa ma geli karto Somaliland markaasi heshiis aanan Muqdisho soo marin. Ujeedka ugu marka lasoo duubo markaasi waa intaas. Dhinaca kale, xogaha na soo gaadhaya waxaa qeyb weyn markaasi ka ah ciidanka booliska Somaliland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen nin isagu dhaawac u geystay saddex alif leh markaasi sarkaal ka tirsan ciidanka booliska Somaliland. Waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba ciidanka booliska Somaliland oo heegan xoogan ku jira ay soo qabteen markaasi ninka oo isagu weerar u geystay markaasi sarkaalkaasi ciidanka xilli uu gudanayay markaas sarkaalku howlihiisa waajibaadka ah. Ciidanka booliska Somaliland ayaa meelo kala duwan oo kamid ah markaasi Somaliland heegan culus kaga jira waqti ay socoto markaasi ama u diyaargarowga munaasabadda Ciidul Fidriga. Ciidamada booliska ee Somaliland ayaa waxa ay eedeysanahan markaasi ay soo qabteen waxa uu dhaawacay saddex xarig leh Cabdiqaadir Axmed Koox xilli uu ku guda jiray gudashada waajibaadkiisa shaqo magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Taliska ciidanka booliska Somaliland waxa uu si aada markaasi uga xun yahay falkaasi, waxaana Alle uga baryaa ayaa layidhi sarkaal xigeen ka dhaawacmay caafimaad degdeg ah. Falkaasi waxa uu xadgudub ku yahay waajibaadka iyo shaqooyinka muhiimka ah ee ciidanka booliska. Sidoo kale eedeysanaha waxaa si degdeg ah loo horgeyn doonaa hay'adaha garsoorka. Dhinaca kale, wararkana soo gaaraya waxaa qayb ka ah dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xabsiga dhigtay dad badan oo sawiray ama muuqaala ka qaaday markaasi markaa gebi ahaanba gantaalaha ku dhacaya gudaha wadankaasi Imaaraadka Carabta. Soomaalida marka waxaa looga digay in gebi ahaanba safaarad kastoo ku taalla Imaaraadka waa loo diray qoraallo, waxaana ay u baahisay markaasi dadkeeda. UK baa ku jirto oo marka waxaa ku jira Midowga Yurub iyo gebi ahaan markaasi wadamada halkaasi ku yaala. Soomaalidana waa looga digay inay markaasi ay qaadaan sawiro iyo gebi ahaan muuqaalo la xiriira gantaalaha ku dhacaya gudaha wadankaasi Imaaraadka Carabta. Kuuriyada Waqooyi waxay markaasi riday 10 gantaal oo balastig ah. Kim Jong Un waxa uu sheegay in gebi ahaanba aysan u dulqaadan doonin raaqyo kasta oo laga bilaabo mandaqada, sida uu tilmaamay. Dhinaca waxa ay ku riday markaasi Kuuriyada dhanka markaasi Jaban ama badda Jaban oo ay ku sugan yihiin Mareykanka iyo xulafadiisa. Mareykanku marka hadda wuu yaaban yahay, xaaladuna way ku xun tahay, maadaama dhinac walba markaasi ay dhibaato weyn ka wajahayaan. Dowladda Kuuriya ayaa waxaa gebi ahaanba ay sheegtay in ay ku tuurtay badda Jaban, sida ay xaqiijiyeen ciidamada Kuuriyada markaasi Koonfurta Kuuriya. Arrintan ayaa timid kadib markii Waqooyiga Kuuriya ay ka digeen cawaaqib xumo ka dhalan karta dhoolatus military oo sanadle ah oo ay si wadajira markaasi u sameeyaan Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanka oo halkaasi ka dhacaya. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah Mareykanka waxaa guud ahaanba khasaare ballaaran ayaa kasoo gaadhay dagaalkan Iiraan. Askar badan ayaa kaga dhimatay, kuwana way kaga dhaawacmeen, waxaana Mareykanku khasaare uusan filaynin ayaa soo gaadhay. Diyaarado ayaa ka burburay, maraakiib muhiim ayaa markaasi ka burburay, khasaare weyn ayaa Mareykanka xilligan soo gaadhay, xilli weli lala ayaa markaasi waanwaan iyo wadaxaajood la xiriira waxa socda iyo xaaladdu markaasi halka ay mareyso. Waxaana wadamadii dunida ay u muuqdaan dhammaantood in ay hadda markaasi ay gacmaha ka taagteen guud ahaanba xaaladani. Dhinacyada dagaalamayana ay leeyihiin mar yaa idin soo dhexgala oo laisku kordaalay, xaaladuna markaasi ay meel xasaasiya xilligan mareyso. 210 dhaawac ah ayuu Mareykanku haystaa. Sidoo kale waxa uu haystaa ku dhowaad markaasi 20 askari oo gebi ahaanba ku dhimatay. Waxaa sidoo kale burburay diyaarado, waxaa burburay markaasi saldhigyo military, waxaa burburay maraakiib dagaal oo ay markaasi Mareykanku isticmaalayeen. Dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya ayaa ka qaylinaya gebi ahaanba bajaajley iyo sidoo kale dhalinyaro la xirxiray saacadihii ugu dambeeyey. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Fiqi ayaa waxa uu sheegay in mucaaradku ay bilaabeen inay soo dhex maraan bajaajleyda, taasi oo markaas uu tilmaamay in marnaba aanan la aqbali doonin. Akhyaarta sharafta leh waddanagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.